Run ahaantii heshiiskan ay wada gaareen madaxweynaha iyo qaar ka mid ah madaxdii samata bixinta ee mucaaradka ahaa, waxaan isleeyahay waa tallaabo hore loo qaaday. Waa tallaabo waxyaalihii laysku diidanaa qaybo fara badan oo loo helay xal ayay ku tusaysaa. In tanaasul ay labada dhinacba ay sameeyaan, khaasatan madaxweynaha iyo fikirkiisii oo sanadahanba socday oo lasoo marsiiyey golaha wadatashiga iyo sidoo kale baarlamaanka iyo sistemkii oo dhan oo macnaha ay rabeen oo ay qaararka qaarkood qodobo muhim ah ay ka tanaasuleen. Sax, meelaha qaarkood waxbaa harsan, laakiin in badan oo ka mid ah laga tanaasulay. Marka qaybtan hadda la heshiisay madaxweynaha hadda isfahamka laga gaaray, waxay ila tahay isfahamkaas waa in loo bedelaa luqad qaanuuni ah oo hay-adihii ay qusaysayna lasoo marsiiya. Marka taasaan waxaan u leeyahay way aad bay muhiim u tahay. Waxay yaraynaysaa pressurekii bulshada caalamka ay ku hayeen oo la leeyahay wax oo calal aqal waxyaalahan ay ka didsan yihiin dadkan kala hadal. Waxayna soo dhaweynaysaa, aan isleeyahay, meelihii la kala taagnaa xoogaa waa laga yaabaa inay soo dhaweyso. Ma oranayo way dhammaynaysaa, laakiin waxay u baahan tahay dhinacyadii kale. Laakiin waxa ay yani ay ka hoos bixisay mucaaradkii waxyaalihii waaweynaa ee dadku qofku loo qaateen u arkaa, qaybo fara badan oo ka mid ah ayay ka bixisay gacantooda, oo kaarkaas hadda ma ku cayaari karaan. Marka waa inay la yimaadaan narrative cusub ama waxyaalaha qaarkood oo cusub waa inay la yimaadaan, leanna qodobadii haddii laga noqday qaarkood laga noqday kuwii ugu waaweynaa, marka kuwan kale ee ka yar, ee yani ka xajmi yar, waxaan isleeyahay waa wax kale oo laga doodi karo oo layska sii qancin karo. Waxaana aan kusoo khatimaya, aan isleeyahay madaxweynuhu xataa hadalkii uu arrinta ka sheegay fagaarihii heshiiskaas lagu gaarayo uu ka sheegay in ay weli hadday jiraan qodobo kalena inuu isagu diyaar u yahay oo albaabka u furan yahay noocan ma. Marka taana waxaan isleeyahay waa yididilo cusub, laakiin anigu marna ma oranayo waa dhammaadkii mawduuci, baalkii waa la rogay, wax dambe oo jira ma jiro, sababtoo ah arrintan waxaa laba maamul goboleed oo maqanna waa jiraan, mucaaradka qayb kale oo iyagana godoodsanna waa jiraan, qayb hadday hadda waafaqday qaybo kale oo godoodsanna way jiraan. Laakiin waxaan isleeyahay waa bilow fiican oo laisugu dhowaan karo, waana lagu dul shaqayn karaa heshiiskan, waa lagu dul shaqayn karaa.
Waaya, marka heshiiskan ilaa intee ayuu marka sii socon karaa, maadaama uusan u dhamaystirneyn dadkii loogu talagalay oo weli dadkii ay qayb maqan yihin wax la tabaya?
Wuxuu sii socon karaa inta dowladda federaalka arrintan inay commitment ka tahay, ka dhabaynayso, ay wadayso oo tusayso. Kow, waxaa ka mid ah hadday qayb ka mid ah kuusoo jilceen, kula waafaqeen, marka waxay u furaysaa appetite-ka ama shahiyada mise doonista in ay la geli karo, oo marka inay iyaduna isku daydo iyadoo kaashanaysa beesha caalamka. Markaan waxay haysataa warqad ay odhanayso: war waa kanay waxyaalihii aadka aan ugu taamaynay ee aan ku riyoonaynay, wax badan waa ka tanaasulnay, bal iyagiina ha loo yeero. Marka wani waxay ila tahay waa sida ay u shaqeeyaan ayay, waana culays bay waxay ku tahay mucaaradada iyo xataa gobolada maqan, oo haddii madaxweynuhu tanaasulkan uu la yimaaday, bar idinkuna ka wada hadla inta yare dhib aad tabaysaan, hala dhamaystiro oo hala sameeyo. Laakiin anigu waxay u muuqataa, aniga saan isleeyahay, yacni maadaama aan la filaynin madaxweynuhu inuu intaa ka noqdo, oo waxaa weeye dib bay arrintaa laisku hayay muddo dheer, Mucaaradada kasoo horjeedana aysan diyaar garoobin oo xagga doorashada iyo hanaankeeda iyo waxa aan loo diyaar garoobin. Aniga marka waxay ila tahay iyada cabsi waa weli ka taagan xagga doorashada haddii lagu heshiiyad kale doorashada, sababtoo arrimaha guddiga lagama hadlin doorashada, guddi lagu kalsoonaan karo inuu noqdo waa waxyaalaha isaga harsan. Waktiga iyadana maxay noqonaysaa waktiga haray iyo doorasho qof iyo cod haddii la aado, waktigan wakti ka badan ayaa loo baahan yahay, taas oo ah in la isku waafaqo hanaanka doorashada lagu kalsoonaan karo, dhinacyada dhan lagu kalsoonaan karo. Meelahaas waa meelaha cabsida hadda iyaga ku hartay oo xaggooda ku haray, laakiin waxay la tahay waa la isla fahmi karaa sida waxyaalahanba tanaasulka uga yimi ayuu dhinacyada kalena uga imaan karaa.
Sidee lagu keeni karaa xubnaha hadda maqan sida labada maamul goboleed Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha kale ee mucaaradka, sida hadda kuwan loo keeno oo kale iyagana loo keeni karaa?
Waxay la tahay markaan waxaa weeye heshiiskan ibofur buu u ahaa, ibofur meeshii yacni wadadii xirneed ee tiiga ahayd oo aan la dhaafaynin ayaa ibofur u samaysmay. Maadaama heshiiskan ibofur u noqday, ani waxay la tahay tallaabada labaad ee madaxweynaha iyo prime ministerka iyo gruubkan laga rabo waxay tahay in ay iyagoo adeegsanaya dadka wax ku oolka ah ee bulshada, ha noqoto aqoon-yahanka, culimmada, dadka oday dhaqameedyada, in ay heshiiskan qaadaan, isku dayaanka inay kala soo xaajoodaan. Sidoo kale waxay dowladdu adeegsan kartaa beesha caalamka, dowladaha saaxiibka la ah oo xataa mucaaradadu ay xaggooda kalsooni ay ku qabaan, in la yidhaahdo war waa kan aniga waxaan keenay, aragtidaanaan keenay, dadkan bal halala hadlo oo hala isku dayo. Iyadana waa qayb kale oon isleeyahay warqad kale oo dowladdu cayaari karto oo arrintaa ay samayn karto. Haddana intaasba waxaa kasii deg deg badan in wadahadal direct ah dowladdu ay la dalbato. Siiba hadda marxaladda tan waxaa mudnaanta leh gobolada maamul goboleedyada maqan, si toosa madaxweynaha hadduu yani ama guddiyo u diro yidhaahdo wadahadal baan diyaar u nahay, intaa waa ka tanaasul, wixii kale oo aad aragtaana waa ka sheekaysan karnaa, laakiin kulli shay oo hala wada baabi'iyo yaanan dhihin, aan la isku noqdo waxyaalo yani, leanna haddii la wada hadlo waxaa inta badan ay noqonaysaa wax lagu wada heshiin karo. In macnaha ani wax kasta oo lagu wada heshiin karo diyaar baan u ahay. Marka in wada hadal dhab ah oo toos ah iyo yani gogol toos ah iyo yani in uu la yimaado una adeegsan karaa dhinacyo kala duwan oo ka kaalmeyn karaa.
Waayahay, hadda rajada guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya ee ahayd doorasho qof iyo cod in dalkan uu ka dhaco, ma la isdhihi karaa halkan ay kusoo gabagabowday mise weli wax badan ayaa u dhiman oo waa lasii socon karaa?
Waa sidaan tilmaamay, wax badan baa haray, laakiin caqabado waaweyn baa laga soo gudbay. Laakiin waxaa haray doorashadu haddii lagu principalkii lagu heshiinaya laga heshiiyey oo ah nidaamkeena inuu baarlamaani noqdo laga heshiiyey, heshiiskan waa awali, weli ma dhamaystirna ilaa baarlamaanka iyo uu soo maro. Laakiin hadduu soo maro waxaa weeye waxaa harsan oo nidaamkii baarlamaaniga in loo noqday oo awooddii madaxweynaha iyo prime ministerkana uu awooddiisa lahaa, awoodna uusan ka cayrin karin, xisbiyadii la furay. Inahaas waa waxyaalaha soo jiidan kara heshiiska, soo jiidan kara dadka ko. Laakiin weli waxaa harsan qaybtii hanaankii doorashada, mabaadi'dii iyo nidaamkii doorashada ee guud haddii lagu heshiiyey nidaamka iyo wixii kasoo bixi lahaa, laakiin hanaankii loo mari lahaa, hanaankaas oo ah yacni guddigii doorashada, siduu noqonaya guddigaas doorashada, iyadana qaanuunka doorashada, sharciga doorashada ma laga bedeli karaa, inkastoo heshiiskan uu ku jiray kii 24-tii la isla qaatay, iyadoo la tixgelinayo waxyaalahan. Marka haddii qodobo kale jiraan waa dhici kartaa in la fiiriyo iyo guddiga labadaas haddii la sameeyo, waxaa laga heshiinayaa markaas kadib goobaha ay ka dhici karto iyo muddada goorta ay dhacayso.
Iyo maxaa damaanad qaadaya inay noqonayso wax la yidhaahdo doorasho daah furan oo xalaal ah laguna kalsoonaan karo. Marka waxyaalahaas ayaa hadallo usii dhinaanaya oo faahfaahin. Haddii marka wixii ugu muhiimsanaa kale kuwan kalena waxay ila tahay in laga heshiin karo haddii niyad saxa ay timaado iyo isku tanaasul.
Dowladda waqti badan waxay gelisay sidii nidaamkan u hirgeli lahaa, haddana waxaa la sheegay qodobadii soo baxay in qeybo kamid uu hirgalayo. Marka xubnaha kale ee maqan sidee iyaguna ugu tanaasuli karaan dalka iyo dadka markaad fiiriso?
Ha, qaybaha maqan aniga waxay ila tahay waa labo: siyaasiyiin oo mataqaanaa jooga oo saaxada magac iyo maamuusna ku leh oo jooga, iyo maamul goboleedyo maqan. Labadaas ayay u kala baxaan. Marka maamul goboleedyada aniga waxay ila tahay yaa qadiyadooda yani aadna u culus oo haystana midnimadana qayb weyn ama dhaawici karaa, haddii wadajirkoodana qayb weyn ka qaadan karaa. Marka ahamiyadda ugu weyn kuwaasaa iskale oo laleeyahay wixii aad sheeganayseen 80% waa kanaay, wax kale hadday jiraanna in laga wada hadlo, marka loona adeegsado qof kasta oo fura arrintaas siday u dhammaan lahayd. Taa waa meel. Laakiin sidoo kale marka la fiiriyo dadkan kale, kolka la fiiriyo aniga waxay ila tahay iyaduna marka intaasaan oran lahaa marka waktigeeda dambe insha Allah. Aniga bulshada Soomaaliyeed fariintaan u diraayan waxay ila tahay fursad weeye. Dalka yani maanta marxalad adag ayuu marayaa. Marka heshiiska kan in tallaabo hore loo qaaday weeye, ma dhammaystirna, waxyaalaha ka maqan meelaha qaarkood baa u baahan, laakiin waa wax laga wada hadli karo. Marka siyaasiyiinta kale iyo maamul goboleedyada si inay iyaguna la yimaadaan niyad sami iyo inay ka doodaan qodobadaas iyo wixii kale oo ay ku dari karaanna in lagu daro, madaxweynaha iyona inay xil iska saaraan si heshiiskan loo dhammaystiri lahaa, wadajir iyo wada ogolna loo heli lahaa si loogu gudbo marxaladan soo socda kala guurka ah oo 8 bilood hadda ay harsan tahay. Marka in wakti ma jiro, doorasho oo fiican in la abuurana 8da bilood way ku yar tahay. Marka in laga wada heshiiyo waxaa dhici karta in la yidhaahdo 8da bilood 4 bilood oo kale ha lagu daro ama 6 bilood in lagu daro, si dhaba oo loo jeedo in laga wada hadlo haddii doorashada la aadayo oo sidaa wadajir ah si loogu aado. Aadaad umahadsan tahay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Profesor Liibaan Maxamed Xuseen oo u waramayay barnaamijkeena Xog Waraysi ee Radio Kulmiye, ee Radio Kulmiye.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.